Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan warbaahinta qaranka. Barnaamijka toddobaadka waxaa noogu martiya Maamo Fayse Cali Boolaay oo kamid ah hooyooyin kasoo shaqeeyay muddo badan nabadeynta dalka, isla markaasina ee dalkeena muhiimad gaara u leh. Ee soo dhow marka hore.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay inaad noqoto marar kale barnaamijka haweenka iyo qoyska martidiisa.
Idinkana waa mahadsantihiin inaa ii yeertaan.
Aada iyo aad. Fayse Cali Boolaay, maanta wareysigeena insha Allah waxaynu ku qaadani doonaa doorka amba kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadeynta dalkeena, ay maxay wax ka qayb qaadashadooda ayaynu ay kaga hadli doonaa hadduu Alla idmo. 30-ka daqiiqaynu haysano. Barnaamijka marti kuma tihid, mar walbaba waa timaadaa, maasha Allah. Laakiin dadka qaarkood, dadka inta badan way ku yaqaanaan, laakiin qofna Allah ka yeelay intaanan ku aqoonin. Waxaan rabaa inaad in yar warkooban, warbixin yaro kooban aad iska bixiso.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Faa'ise Cali Boolaay. Waxaan ahay gabar Soomaali, waxaan ahay hooyo qaran, markasta u taagan qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed, ka tirsanna hadda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ah agaasimaha xuquuqa insaanka, gabar waxbaratay ah, jaamacad ka soo baxday, dugsi sare ka soo baxday, dugsi dhexe ka soo baxday, mid hoose ka soo baxday, experience badanna u leh korjoogta wadanka.
Aada iyo aad. Fayse Cali Boole, kolley ciddii hadda ina baranaysaa kolley xoogaa wayna barteen. Waxaynu u gudageli doonaa mawduuca maanta barnaamijkeena uu ku saabsan yahay. Kaalin intee leeg ayay haweenka Soomaaliyeed ay ka qaataan nabadeynta dalkeena, dib u xoreynta dalka, oo xataa imikadan lagu guda jiro sidii khawaarijta la iskaga maxay aan iskaga dulqaadi lahayn? Marka haweenka haddii aad si guud noo yara sharaxdo, door intee leeg bay ku qaadan karaan dhinaca nabadeynta?
Maasha Allah, horta waxaan rabaa halkan nabadeynta waxa u horeeyo madaxweynaheena Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheikh, oo isaga bannaan cidla u istaagay nabadeynta wadanka. Gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ilaa gobol, ilaa tuulo, ilaa magaalo madaxda waxay ka siman yihiin garab istaagga iyo xoogeynta iyo xoreynta wadanka. Intaba way u taageen. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ka qaataan qayb weyn. Waxaanan gabar aanan qayb ka qaadan maba socdaanbo. Haddaan kuu sheega, gabdhaha waxay ka qabtaan la dagaalanka iyo mideynta wadankaba. Gabdhaha waa aragtay raashinkay karinayaan ilaa tuulo, ilaa meesha dagaalka laga gado. Waa mid qori qaadata, mid soo waranta, mid cuntadii karisa, mid allalaasta iyo mid guubaabiso, intaba way uga qayb galaan. Xoolahooda mid dahab bixisa iyo mid lacag bixisana way uga qayb galaan. Intaasoo dhan ay u garab taagan gabdhaha waa kuwa ka go-an tahay in nabad la helo, in midnimo la helo, in calankaas buluuga uu bilgileeyo meel kasta.
Aada iyo aad. Waa la ogyahayna taarikh badan bay dee haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen oo aada u xoogan. Marka Maamo Fayse Cali Boolaay, adigu laftirkaagu qoys taariikh leh ayaad kasoo jeedaa oo la yaqaano. Marka doorka haweenkii haddaynu kasoo hadalno oo mugga iyo miisaankaasi ay ku leeyihiin, Xaaladda hadda waxaa jirta wadanka oo mataqaanaa dowladdu iyo bulshadeenu hadda waxay dagaal kula jiraan khawaarijta si dalkeenu nabad dhammaystiran oo u heli lahaa. Marka ilaa imika intan uu maxay dhaqdhaqaaqyadu ay socdaan oo dagaalkan khawaarijta lagu jiro, haweenku waa sidee baad oran kartaa haddii aad noo marto?
Haweenka mar kasta waxaa ka go-an nabadda, because waxaa meel kasta lagu joogaa waa nabad. Nabadaa naas la nooga leh. Maadaama nabadii loo wada taaganya hadda waxay ila tahay macalin quraanshadiyaa kacday nabadda markii la dhaho. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastay joogaan mar kasta waa kuwa horseedka u ah, u taagan mar kasta in nabadda ay lagu naaloodo. Marka khawaarijtan lala dagaalayana gabdhaha qayb weynay ka qaataan. Aan ku soo celiyo, sababtoo ah gabdhaha 24 saac bay u taagan yihiin, hal goob maaha. Gabdhaha gobol, tuulo, degmooyinka xataa aan ka soo qaado Xamar, gabdhihii gabar kasta jikay shiday, because waa la ogyaha hal meel wax lagu kariyo inaysan ciidanka Soomaaliyeed aysan waxba ka tarayn. Marka gabdhihii waxay go-aan qaateen gabar kasta meeshay ka gaarto inay iyada dab ka shido, ku taageerto waxay ciidamadaas ay jeebka gashan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen. Ilaa nin dagaal ku jiro intuu cunto u fadhiisto beriid ma cunaayo, moogtaa. Wuxuu jeebka gashto uu markuu socdoba wax yar firaaqo yar helo uu afka ku shubto. Gabdhihii u taagan yihiin, waxay u taagan yihiin oo kale gabdhaha inay lacag aruuriyaan. Waxay u taagan tii dahabkeeda gadi karto inay dahabkeeda gado. Waa aragta Xaawataako, gabdhaha waxay hadda soo bilaabeen maaha, waa wax lagu yaqaano, waa wax ay weligoodba ka gaabsan ilaa iyo waagii gumaystaha. Saasay gabdhaha u taagnaayeen, mid dahab gada, mid alalaasta, mid warka keenta, mid xaanshiyaha kala gudbisa, intaasba way ahaayeen. Haddana gabdhaha hadda jooga intaas iyo ka daran yay u taagan yihiin inay qabtaan, wayna qabtaan.
Dadka aan aqoon doorkii Xawataaka ku lahayd mise maqlay sawirkooga arkay, haddii maama Fayse Cali Boole ay wax naga xasuusiso doorkii Xawataako.
Xaawataako waa ogeyd Soomaali gumaystay ku jireen. Gabadhaas iyadoo gumaystihii la dagaalayso oo ordayso oo garab socota in waddan ka xoroobo yay ku dhacday, yay ku dhimatay. Marka gabar gaabsatana ma ahayn, gabar gambata ma ahayn, because waxay ku cadaynaysa taallada ay saaran tahay. Marka qof kastoo Soomaaliyeedna iskuullada lagu dhigayay hadda, walow aan hadda lagu dhigin oo aan ka codsanayno dowladda in taariikhihii Soomaaliya dhalinyarada la xasuusiyey iyo wadanka siduu soo maray. Ilaan dhalinyaradan waa dad dagaal ku koray, may arkin dowladnimo, may arkin nabad sharaf leh. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir, waxaan ka codsanaynaa in waxbarashada lagu daro taariikhdii Soomaalida ay lahayd.
Aada iyo aad. Waa hagaag. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed baad ka mid tahay, weliba xubnaha sare ee mas-uuliyiinta ayaad ka mid tahay. Markii dagaalka khawaarijta lagu dhawaaqay oo maxay daheen loo diyaar garoobay, maadaama oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aad tihiin oo haweenkii dhanaa idinka idin hoos imaanayo amba halkii looga arminaya ay tahay, maxaa tallaabooyinka markii ugu horreysayba aada bilowdeen ay noqotay?
Annaga ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maaha urur bajad qaata, maaha urur mishaariya maaha. Haddana saasay tahay, waxyaabaha u waaweyn oo wadanka laga qabto, sida hadda la dagaalanka khawaariijta, dadka ugu xooga badan oo wax qabta, because qofkii shaqaysto ama dowladda iyada ay fangaraynayso waxay qabanayaan lacag ku siin. Haddii bur la dubi lahaa, haddii wax la qaban lahaa ay dowladda wax ku siinayso, annaga waa ka duwanaa, waana ka kacansannahay, because dadkii wadanka lahaa inaan nahay yaa isku aragnaa. Oo hooyo qaran Soomaa, magaca qaranka isnoo easy maaha, wax Meelaha laga soo qaaqaaday magacii qaranka Soomaaliyeed wata haddaan nahay, annaga isxilqaadno, lacagaha iska aruurino. Buskudka ugu horreeyo la duba annagaa dubnay, oodka aan suubinay, waa garabtaa. Markuu hadda madaxweynaha ugu dambeeyey, ugu horreeyey uu tegay Dhuusamareeb, gabdhihii ka daba tegaan nahay. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed annagaa tikidyadeena goosanay, annagoo 22 qof ah, fanaaniinteenna nala socoto iyo annaga 22 qof aan ahayn, tikidkeenna annagaa goosan. Intaasna waxaan u baxna waxay ahayd inaan dhiira gelino inta dagaalka u taagan, ugu horeeya madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh Xasan Sheekh ugu horeeyo, inaan annaga tusno inaan garab taagannahay markasto madaxweynaha iyo wixii ka go-an oo dhan inay mideeyaan, inay nabadda soo dalaaliyaan wadanka, inaan garab taagannahay yaan sidaas u tagno Dhuusamareeb.
Aada iyo aad. Maadaama oo marka horeba inagu aad isfangarayseen, haddana la arkayo dadaalada aad kula jirtaan dhinaca diyaarinta raashinka qalalan ee ciidanka mucaawimadooda, aad kaalin weynna aad maxaydin ku leedihiin ood ka dhex muuqataan. Haweenku iyaga oo mataqaanaa guddi samaysanayo ayay wax iska ururiyaan, oo qaabka nooco wax iskaga ururiyaan oo iskugu xidhantihiin marka ay dhinaca dhaqaalaha noqoto, maxay noqonaysaa?
Annaga ururka haweenka dad kale wax kama raadsano. Gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyagaa isku qoro lacagta. Lacagta annagaa isku qorno, gabar kastana waa diyaar, because qarannimadii yaa annaga nagu qoran, noo taagan. Waxaana nahay gabdho iyaga aanan u aaminsanaynba wadanka inuu qof kale ka leeyahay, iyaga leeyihiin. Qofkana markuu aaminsan yahay gurigaaga inaa adiga leedahay oodan lacag ku qaadan, waaba arkaysaa. Marka waxa annaga lacagta annaga iska gurno, wixii wax noogu darane oo dadkaan naqaano asxaaba wax noogu darana waan ka qaadanaa, laakiin mar kasta annagaa isku tashano. Xataa waxaa dhacday ciidamada dhaawaca soo gaara xoogga dalka isbitaalka la keenay oo dhaawaca muddo four times iyo five times annaga waa u tagna, mar kastana waa la soconnaa. Wixii gargar go' hadday noqoto buskudkan iyo oodkaca, timirta, tuunada, intaba waa geynaa isbitaalka xoogga. Aadaa ugu xiranaa. Xataa isbitaalka xoogga wuxuu uu nooga mahadceliyey markaan kow tagayna isbitaalka waxba ma lahayn. Haddana in isbitaalkii la ballaariyo codkeenna oo gabdhaha Soomaaliyeed, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed daraadiisa isbitaalkii lagu ballaariyey, waxyaabo badan ka maqnaa usoo kordheen ay u yimaadeen. Waxayna annaga abaalgud nooga dhigeen inay xafiis naga siiyaan gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, inay xafiis ka siiyaan isbitaalka xoogga.
Sax, si aad ula shaqaysaan maadaama hawshii aad qabanayseen ay idiin qarsan yihiin. Dhinaca nabadda iyo haweenkiin maanta ka hadlaynaaye, waxaa la yidhahdaa haweenku uma bareeraan dhinaca nabadeynta inay ka shaqeeyaan, dhinaca hadday noqoto inay hawshii u bareeraan amni hadday noqoto dib bay uga joogsadaan ayaa la yidhahdaa. Iyada oo dhinaca kalena haweenka haddaad arkaysa haddana maxay kaalinta haddana ku leeyihiin. Arrintaasi ma jirtaa?
Way jirtaa. Waxaad arkaysaa sometime aniga aad uga xumahay qofkii ugu sarreeyo gabdhaha ugu sarreeyey inuu qabiil ku dhaqaaqo. Markuu qofkii ugu sarreeyey qabiil ku dhaqaaqo, kii kale uu horjooga u ahaa maxaa u malaysaa? Marka taas yaryarka way jirtaa. Alwaysna Soomaalida markaa aragto qabiilka aa ka xoog badan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha way dadaalaan, laakiin waxaan leeyahay ka reeba dadaalkiina, ka reeba qabiilka, because qabiil qaran ma noqdo, qabiil midnimo ma keeno. More than 30 year hadda dagaal qabiileed lagu jiraa, xataa dowladdii yaa sidii la rabo u dhismila. Waa aragtay, isbitaalaad free ma haysano, iskoolaad free ma haysano, dadkii oo maskiimaa, ilmihii qaar wax ma bartaan because maxay wax la baranaynin? Because school free oo jira ma jirto. Iskoolaadkii freega oo dowladda lahayd dad baa wada qaatay. Jaamacadihii waa aragtay, annaga waageena jaamacaddan Gaheyr hadhiin, jaamacaddan kaloo laga barto, maxaan ku leeyahay, macalinimada, La foola ha dhihin, wada free ay ahayd. Dadka waxbarashada niyay u hayeen, laakiin hadda wax niya ma jirto. Iskoolaadkii, cisbitaalaadkii, kulli waxaa laga dhigay meel maqaayar oo shaaha lagu karsadoo kale. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay taasna ay wax ka qabtaan. Midda kalena, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinayaa markasto, qabiil qaran ma noqdo. Gabar madaxna inay qabiil iyada ay ku dhaqaaqdo waa laga fiicanya. Waxaan leeyahay, gabdhaha waa qaran, hooyo waa hooyo, hooyo qabiil ma laha sideedaba. Waxaa idin leeyahay, aniga hadda gabar Banaadiriya ahay, aan ahaada gabar Banaadir, laakiin 100 qabiila haddana kasii dhashay, laakiin waxaan ogahay qabiil inuusan marnaba qaran noqon. Aniga waalidkii dhalana waalidkii SYL ay ahaayeen. Guri waxaan kusoo koray midnimo leh, ilaa adiga adeerkay u dambeeyay nimankii SYL dhinto, qofkuu la dardaarma ahay, wuxuu yidhi: "Waa kuu duceynaa, adiga maanta dhaqdhaqaaqa ku leh, gabar qarnimo iyo dhaqdhaqaaqa u taagan, midnimada markasta u taagno." Tii aniga waalidkayna waa haystaa midnimada, gabdhahana waan kusoo celcelinayaa: gabdho, gabar Soomaali qabiil ma noqoto, because gabar kasta waxaa hoos joogo. Bal gabdhaha aqli daradooda waxaan ka yaaba, gabar kasto guuraa u taliya, midaa laga yaabaa shan ciyaal oo kala qabiila inay haysato, haddana inay qabiil ku dhaqaaqda maaha. Gabdhaha ayagaa qabiilka baabi'in kara, iyagaa nabadda keeni kara. Waxaan leeyahay, gabdho, nimanka yaana ku daysanin, yaana lagu oorkacsanin, qabiilka dadkii baabi'in lahaa oo meel uga soo istaagi lahaa aan noqono.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa laga dhexdhexsan hadalkaaga, macnaha haddii xitaa haweenku ay ku dhex qabiil ku kacaana, yani door weynna kama gaari karaan, waxna way sii kala fogaanayaan. Aad iyo aad. Haweenka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo nabada oo dhinac keliyaata isku raacday, dadku ay isjecel yihiin, iyaga maxay uga dhigan tahay? Haweenka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Haweenka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay, weliba gabdhaha caqliga leh, hooyada caqliga leh, hooyada aqoonta leh, hooyada waaye aragga, waxay uga dhigan tahay wax weyn. Mid hadda soo baxdoo dagaaladan kusoo caanbaxday iyo waxaas ma sheegayno, laakiin gabadha qarannimada ka go-antaa waxay uga dhigan tahay wax weyn, because waxay og tahay midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada iyo ciidda iyo calanka in meel lagu gaaro, oo mar raba midaas mawa mid kale oo meel lagu gaari karo aysa jirin. Marka gabadha qaranka ah markasto iyada waxay u tahay wax weyn, wayna raadisaa, wayna gaaraysaa, wayna helaysaa, hana ka daalinaan leeyahay.
In uu qaranku uu maxaydanay nabadda in mar walbaba haweenka iyaga ay muhiim u tahay. Aada iyo aad. In haweenka haddii aan ku idhaahdo labo amba hal wax fariina u reeb, maxaad oran lahayd?
Haween ani mid igu taagan oon ayaantan ka seexanaa jirto. Waxaan leeyahay haweenka fariinta ugu weyn oo igu adag oo meel dhow iyo meel dheerba aan rabay inaan gaarsiiyo: haweenow, qabiilka ka haran. Tusaalaa tahay, hooyaa tahay, qabiilka ka haraan leeyahay. Qabiil qaran ma noqdo, naa qabiil ahna waxna ma hogaamin karto, beenaa isku sheegaysaan. Marka waxaan leeyahay, qabiilka ka hara, dowlada wax tarta, dowladiina daacad u noqda, garab taagnaada, bulshada kiciyo dowladnimada iyo qarannimada ciyaalkiina iyo odayada guryaha kasoo kacaya. Oday kasto guriga wuxuu uga soo kacaa waa gabar. Inay gabar kasta odageeda markay la joogto ay wax u sheegto, ka dhaadhiciso, war qabiil wax ma taree, qarannimada lagu soo hogaami inay tiraahdo, because tan haddii la dhinto, tan laga dhimanayo asayda qaadayso waa gabar, tan cunugeeda ka dhimanayo waa gabar, tan aabaheed dhimanayo waa gabar, tan ninkeeda dhimanayo waa gabar. Wuxuu wax ku dhacoo dhan waa gabar, because nin asaay ma qaadanayo. Hadday naagta maanta dhimato, nin asaay ma qaadayo. Marka hooyo wayna calool jilcantahay. Xataa haddii ciyaalkii maanta dhammaadaan, adigu iska calool xumaana, laakiin hooyo caloosheeda weligeed kama go-eyso. Marka waxaan leeyahay, gabdhow, waxa weyn fiiriya, waxa dhow ha fiirina, hankiina ha gaaraan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, fiida sare, hankiina maahan qabiil.
Aada.
Iyo aad. Kaalinta ay haweenku ku leeyihiin in nabadeynta dalka iyo welibana dadaalada waynu kasoo sheekeynay, waynu ka hadalnay. Maadaama oo ilaa uu dalku xoroobayana bulshada qeybaha kala duwan waxay maxay iswada garab taageen dowladda, waana ugu uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haweenka iyadoo taasi ay jirto, maxaad kusii dhiirigelin lahayd ilaa dhammaadka dagaalka khawaarijta?
Haweenka waxaan leeyahay hadaalina, waana ogahay inaysan daalayn, laakiin waa iga guubaabo iyo dhiirigelin. Waxaan leeyahay haweenka hadaalina, because foolxumada taalla meelaha khawaariijta joogto waa aragteen. Gabdhihiyaa la kala qaybiyey, gabadhii gooniya loo dhigay, dugsiya u dhigaynaa leeyihiin, ninkii kama hadli kara ilaa cawada 6 saac, gabadhiisa waa laga haysanaa. Tii garoobka meel gooniyaa la geliyey, tii gabadh ahayd meel gooniyaa la geliyey. Intaasna nimankii khawaarijta ahayd way wada use gareeyaan. Mana dhihi kar oo dhihi kariyo ninkii, "War igadaa, ani gabadhayda kuuma soo diraayo." Sharci diin iyo sharci muslim iyo dhaqan midna ma ahan, ma dhihi karo. Marka foolxumoo dhan waxay haysataa waa gabdhaha. Waxaan leeyahay gabdhow ha ka daalina ilaa foolxumadan aan meel iska saarno. Madaxweynahana bannaan cidlu istaagay, hala garab istaagaan leeyahay, horaha loo socdo. Midnimada waa muqadis, nabadaa naas la nuuga lahaan leeyahay. Nabadda ha la wada ilaalsado, kan u yar iyo kan u weynbo, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Kan yar ayagaa dhalee, kulli guriga markay kasoo baxayaan ha kusoo waaniyaan, ha soo diraan, hana garab istaagaan dagaalada socda. Waana ogahay inay garab istaageen, horaha loo socdaan leeyahay.
Aada iyo aad. In waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Kelmadda ugu dambeysa, hadday noqoto mahadcelin iyo hadday noqoto fariin dowladda ah, haweenka ah, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan rabaa, anoo kaga faa'iidaysanaya TV-ga aan maanta hor joogo, waxaan rabaa, waxaan maqlayaa ayaantan qalalaas fara badan, waxaan maqlayaa dhaar fara badan, waxaan maqlayaa derbi qaraac fara badan oon ka maqlaya walaalahayga Jareerweyne. Waxaan leeyahay Jareerweynow, haddii dagaal iyo wax taro, wadanka dagaal wuu soo maray, waana lagu soo baaba'ay. Dagaalka maanta la qaado adiga aa ku goodiso inuusan meel gaarayno waa ognahay. Dagaal Soomaali dhexdiisa meel ma gaaro. Marka nabadaa naasna nuuga leh, wax nabad lagu waayeyna meel laguma gaaro. Waxaan leeyahay dowladana dhisan oo nabadda jecel. Waa aragtay madaxweynaha Soomaaliyeed, kheyr Allah siiye, Xasan Sheekh, markasta wuxuu ku baaqaa nabadda. Qofkii wax suubiyo in sharciga lagu qaado, qofkii dembi lahayna dembigiisa aan lagu qaadin yaa ballantiisa ahayd. Marka waxaan rajaynayaa qof kastoo maxkamadaas la horgeeyo inuu wuxuu xaq u leeyahay uu maraayo, wuxuu xaq u lahayna uu maraynin. Laakiin buuqa iyo rabashka ha la iska daayo. Balaayo buulkaagaa laga galaa, balaayo haddaa bilowdo adna meel kuma hursano. Waa inaa midaas caqliga aa gashaa. Ogaada, meeqa dagaalaa la galay oo qabiil ah, meeqo yaa la galoo dagaal oo qabiil ah. Maantoon wixii rabnay inaan ka gudubno in dib noolagu celiyo maaha. Walaalahay Jareerweyne waxaan leeyahay niyadiina degsada, wadanka dowladaa dhisan, waxaa xaq u leedihiin weyni maysaan insha Allah biidnillaah kariim. Marka waxaan nin leeyahay nabadaa naas la nuuga laha Soomaaliyeed. Ballanteenna waa intuu dagaalkan iyo nabadda aan ka helayno sidaas aan u taagnaano 24-ta saac, midii biyaha qaadi lahayd iyo midii wax qaban lahayd iyo midii qoriga qaadan lahaydbo, insha Allah biidnillaah kariim.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Fayse Cali Boolaay. Maanta waxay noogu ahayd barnaamijkeena haweenka iyo qoyska ee warbaahinta qaranka ayay marti noogu ahayd. Barnaamijka haweenka iyo qoyska toddobaadkan intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmana, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo.
Laysku